Cadaawo isku tiirsanada.
Codkayga lama maqlo, bal ii soo qora insha Allah. Lama maqlaa tiraaheen codka? Ma lay maqlaa? Bashiir, codkaaga lama maqlo ayuu leeyahay Bashiir. Ma sidaasaa? Bedriyo, ma lay maqla? Haddii lay maqlo ii soo qora. Laguma maqlo. Ma lay maqlaa? Haa, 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 haa baa la leeyahay. Marka waa heesta un bay ahayd dee, markaas waxaa iwaalaysay. Marka insha Allah haddii lay maqlo waa kaas. Kolleyba dee waxaa lasoo qoraya waa lagu maqlaa. Waad mahadsantihiin insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bal horta sii share gareeya, ha la sii gudbiyo. Cid kastoo meesha ku jirto waxaan rabaa inay maaragtay insha Allah ay sii gudbiso arrimaha muhiimka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jiro ayaan ka hadlaynaa, ee ku saabsan commissionka maaragtay electionka ee xaaraanta, hadalladii ka soo baxay iyo sidaan u sixi lahayn. Maanta way bilaabantay sidii loo sixi lahaa ee loo tusi lahaa maaragtay dariiqa toosan waxay tahay iyo waxay ka dhigan tahay. Waxaa lagu muujiyey bannaanbaaxyo aad iyo aad u ballaadhan ayay dadka gobolku maaragtay, weliba reer City, ayna u kala hadhin, kaga soo bilowmin maaragtay galbeedka xaggiisa sare ilaa aad ka soo gaadhid, sidaa aad u soo dhaadhacdid Biki, Shiniile, Hadhagaale, Mille, Harawe, ilaa aad ka gelaysid maaragtay xaggaas iyo Ayshaca. Runtii arrimahaasaan rabnaa maanta inaan isdul taagno iyo commissionka iyo dowlad deegaanka. Marka insha Allah sii gudbiya oo sii share gareeya barnaamijka, walaalayaal. Insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa adugu aayado Qur'aana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Aayadda Qur'aanka, sadaqa Allahu alcadiim, waxay noo sheegaysaa Abraha oo isagu boqortooyo sheeganayey, boqortooyo ballaadhan, inuu isku dayey maxay? Inuu Kabcadii Allah intuu qooqay uu kibray, uu yidhi maaragtay waxaan soo baabi'in oon soo maaragtay soo duminayaa gurigii beydkii Ilaahay. Dadku markay qooqaan ay kibraan, siduu Fircoon u kibray, Siday maanta, ma aragtay, qaarkood u kibirsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye waa arkaa, waa maqlaa. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Ilaahayna isagaa qacan bira oo adag ku qabtaa dulmanayaasha. Runtii arrinta ka soo baxday mirja boardka mise election boardka, ma aragteen, waxaan leenahay siduu Abraha, ma aragtay, dhulka u galay, uu u baaba'ay ayaad u baaba'aysiin. Taasi waxaan leenahay annaga, ma aragtay, nama marayso, waan ka dagaalamaynaa. Tallaabadii iyo aragtidii koowaad waad aragteen maanta, dharbaaxadii koowaad waad aragteen, barnaambaxa saliimka ayaan nagu tusnay. Taana waa calaamad aan dirayno, aan nii soo dirayno iyo farriin aan leenahay: war intan wax ka badan ayaan samayn karnaa, ay reer City samayn karaan hadday isku tagaan, ay dowlad deegaanka Soomaalidu meel kastay joogaan ay samayn karaan. Ka waantooba oo intay goori goor tahay ay Etoobiya ay ku dhicin bilaa gaas, bilaa cunto, bilaa wax qalab lagu dhisto oo lays cunin. Arrintaa iyo qaraarkaasi xaaraanta ah ee u hiilinayo garab qudhaata ee Soomaali cusriyeeyey, Soomaali yidhi, ma aragteen, dhulkiinna inaguma lihidin, ee idhi isagu, ma aragteen, waxaan ahay anigu mirja board baan ahay. Mirjuhu waxaa weeyin waa choice wey qofka bini aadamku uu leeyahay, uu Ilaahay siiyey awooddaas oo ah qofku, ma aragtay, meeshuu doonayo inuu ugu cadeeyo. Sidaan wada ogsoonnahay dadkayga, ma aragtay, demokrasiga ku nool, inay mirja boardku ay idhaahiin Etoobiyaniintii kale way vote garaynayaan oo vote bay, ma aragtay, codkooga meeshay doonaan bay ugu ridayaan, laakiinse Soomaalidu cod ma laho. Soomaalidu iyo inta xaggaa deggan maya, cod ma siinayno, ma aragtay, awood ay ku codeeyaan ma laho. Taasna waxaan leenahay, adigu codka haddood isa siisoo tiri anugu sanduuqaasaan ku ridaya kaan doona aan u vote garaynaya, ood u garatay, ma aragtay, sideeddaa degmood iyo 30-kaa, ma aragtay, qabale inaad tiraahid, ma aragteen, lagama vote garaynayo mise lagama codaynayo, dee taas ma oggolaanayno. Etoobiyaannimada waa la wada yeelani. Xaqa bini aadamku uu leeyahay, uu electionku leeyahay iyo human right-ka waa laga wada simi, oo ninka Gondar siduu u vote garaynayo buu xaq u leeyahay ninka Cundhufo, Dal Hele iyo Garbaciise ku nool. Haddii xaggaa laga vote gareeyo, xaggana waa laga vote garayni. Haddii xaggaa laga vote garayn waayo, xaggana lagama vote garaynayo. Marka waa in loo simnaadaa. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan ugu dirno hambalyo iyo boogaadin aan ugu dirno reer City, inta kale ee garabkoogay walaalahoodna aan ugu baaqno garab iyo gaashaan siday ugu soo noqon lahaayeen walaalahooda reer City. Reer City, xalay tole waxaan soo galnay barnaamij ahaa isagu toosa oo live aan ku soo galnay, oon u sheegaynay, ma aragtay, reer City iyo Soomaalida dowlad deegaanka dhammaantood, annagoo kala qaadqaadayn, inay soo baxaan Ay ka dhiidhiyaan, ay diidaan wixii xaaraanta ahaa aan wada ogsoonnahay ee ka soo baxay murjaaboorka, inay ku leedaan, ay yidhaahiin, ma aragtay, waxaad tihiin laaluushtayaal, waxaad tihiin cunsuriyaal nacab cunsuriga Soomaalida, dhulkiisana ma aragtay doonayo si xaaraana inuu u boobo. Taasna ma aragteen midaan oggolaanayno ma ahin. Baaqii aan dirnay xalay toole aan u dirnay, ma aragteen, inta gudaha joogto waxay uga soo jawaabeen, rag hadday noqdaan, hooyooyin hadday noqdaan, oday hadduu noqdo, dhallinyartii hadday noqoto, maya intii ma aragtay siyaasiyiinta hadday noqoto, dhammaan shacbigii reer City iyagoo isku duuban ayay yidhaaheen: "Mirjaaboorka waxaad soo dirteen leed baan ku dhufannay, innagu qaata, Addisaabiyo Gondar la tega, dhulkani waa dhulkayagii, dhulkan annagaa difaacanaynaana, waxaana ku difaacanaynaa sharci waa diiddeen, nidaam waa diiddeen, walaaltinimo waa diiddeen, intii awooddayda ayaan ku difaacanaynaa." Lama arkin weli oo kamay dhicin in la idhaaho dhul iyo dad baan iskugu kiindaraynaa iyo Cafar baan siinaynaa. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Mirjaabeed, mirjaa boodh waxaan leenahay dad annagu ma lihin xoolo la iibsado oo kolba meeshaa la doonayo lagu daro oo layska wato. Karaamo iyo sharaf baan leenahay. Mana dhacayso dhulkayaga inaad cid kale aad u saxeexdid, aad siisid. Mana dhacayso inaad tidhaahid kama codayn kartiin. Imaa waa laga wada codayni dhulkan, imaa wax ma soconayaan. Hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan intii arrintani ka shaqaysay ee soo abaabushay ee runtii xalay ilaa saaka aan indhaha isku qaban, ay ka go'nayd inay walaalahood ay xanuunka ay la qaybsadaan. Hambalyo ayaan leenahay dhallinyartii xaggaa ka wada shaqaysay, xukuumaddii ka shaqaysay. Hambalyo waxaan leenahay dadkii shacabka iyo siday u soo baxeen. Cidima hadhin. Farriin culus bay ahayd meel walba laga diray City oo loo diray dowladda. Afxabashi baa lagula hadlo, si fiican lagu qoray sidaan xalay lahaa. Afxabashi baa lagula hadlay kama wado afxabashi baa lagula hadlay, laakiin waxaa weeye falka iyo ficilka ay muujiyeen reer City ayaa afxabashi kuyay fahmayaan u noqon. Dadkii runtii waxay uga soo ajiibeen, waxay yidhaaheen midaan oggolaanayno maahin. Reer Cundhufo waxay yidhaaheen annagu mid 3 sannadood iyo 7-daa sannadood ee meesha nalagu wareejiyey biyo ma hayno, gaajaa nagu dishay, horumar ma hayno, tacliin ma hayno, caafimaad ma hayno. Hog intay Canfar noo qoday ayay maaragtay ay nagu riday. Hoggii hadday rabtaan iminka Itoobiyana inay ku sii hayso, taasna ma oggolaanayno. Inta kale reer City waxay tidhi annanani lama oggolaanayno inaad taa aad ku jirtiin, dhulkayaguna ma dhaqaaqayo oo lama siinayo cid kale. Waxaan ka naqaannaa xabad, waxaan ka naqaannaa inaan dhulkayaga aan karaamadiisii aan ku difaacanno si walba. Dagaal kuma baaqayno, laakiinse Dad bini aadana oo la leeyahay, ma aragtay, dhulkiinnii iyo innigiiba waxaan igu darnay meel kale. Maya, dhulkiinnii ayaan niga qaadaynaa, karaamadii iyo sharaftii aad ku codaynayseen oon siinaynaa meel kale. Maya, maba codayn kartaan. Waa arrin la yaab leh oo cod ma lihidiin oo bini aadanba ma tihidiin. Ulajeeddadu waa taas weeye. Ninka Amxaarku markuu codaynayo, adigu ma codaynaysid. Cadaaladda tiri ee Etoobiya iyo dastuurka idhi dee ummadda ha la hor keeno, ha laga dhaadhiciyo. Hambalyo ayaan leenahay reer City, sidaad uga soo, ma aragtay, uga dhiidhiseen, sidaad dariiqyada u xidheen, sidaad, ma aragteen, meel walba aad iskugu soo baxdeen, aad carruur iyo nin weynba iyo dumarba aad u kala hadhin. Diignimada iyo karaaminimada waa nigu ogaa, sharaftaa waa nigu ogaa. Maantase waxaan u baahan nahay mid maanta aan soo baxnay oo xaggaa ku eekaatay tani iyay noqonin. Waxaan u baahan nahay xaqeennii iyo xuquuqdeennii sidaan u helno waa inaan joogtaynaa ilaa la garanayo khaladku, inay khalad garteen, inay khalad ay qirtaan iyo dhibta ay ummadda ku sameeyeen, inay gartaan dowladdani iyo komishinkan inay meesha ay dad leeyihiin, inay gartaan inaan hungurigii aan nahay, inay gartaan muhiimadda gaarka aan u leenahay Etoobiya, nabadgelyadeeda aan hayno, inay gartaan. Reer City runtii waxay muujiyeen oon ku ammaanayaa inay idhaaheen haddii tani ay isbeddel ay keeni weydo, tani tuka daran baa iman oo xadkaasi gaas wax la yidhaaho dariiqa ma mari doono. Maya, wax la idhaaho waxbaa wax lagu dhisaa ma marayaan. Maya, horumarkii Etoobiya ay sheegayso, horumar baan gaadhnay oo mustaqbal baan samaynayda, ma dhacayso. 80%, 80% wuxuu maraa hunguriga Etoobiya dhexdooda, Soomaali Galbeed dhexdeeduu maraa, weliba reer City dhexdiisa ayuu maraa. Taasi fariintan dirnay waxay ahayd haddii la sixi waayo dariiqaasi iyo noloshaasi aad ku nooshiin kuma noolaanaysiin. Dadkaa la leeyahay ma vote garaynayaan ayaa dhibaatada lala wada qabayo, Etoobiyaaniinta inteeda kale ay la wada qabayaan. Reer City waxaan leeyahay hawshu xaggaa ka sii wada, maanta iyaynan ku ekaanin. Waan ku soo celcelinayaa arrintan, maanta iyay ku ekaanin arrintani, arrin joogtaa ha noqoto ilaa xaqiinni iyo xuquuqdiinni aad helaysiin. Arrintani ha noqoto ilaa nilii garaabaya khaladka niliga geystay iyo dembiga nilaga galay. Waxaan leenahay reer City, tallaabada maanta tallaabo ka sii adag hadday keeni waayaan ha la qaado. Xuduuddaas inay waxba ayna ka soo gelin, xuduuddaasi inay waxba ayna soo marin. Etoobiyaaniinta horaan u yidhi afxamashi waa inan lagula hadlaa. Af Soomaaligii way diideen, way inkireen. Iminka waxay u baahan yihiin afxamashi ina lagula hadlo. Afxamashigaas waa ina dhulka la xidha, midh inuu soo gelin, wax la yidhaaho wax soo galo inuu jirin.
Ha arkaan toddobaad Etoobiya markuu wax uu soo geli waayo, iyagaa qalbiga ma aragtay. Hadda waxaad u malaysaa inay dalla iyo farsho ay maskaxdoodu kaga jirteen, laakiin saaxigay keenayaan. Markaas aqliga ayaa markaa miyirkaa u imanaya. Reer City, tallaabada tallaabo ka adag ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay jidadkaas si rasmiya in loo xidho. Waxaan u baahannahay campaign-gan, ma aragtay, xataa Jabuuti laga cashcaashayo ee lagu cashcaashayo jaadka, ma aragtay, inuu xabad jaana ayna gelin, inay xabad jaada wayna gelin, inay xabad khudrada ayna gelin meesha. Waxaa weeyin, war ha la arko dadka dhibaatada loo geysanayo. Marka uu hadhay, in badan baan sabirnay, in badan baa dadka la laynayey. 3 sannadood ayaa habeen iyo dharaar gumaad lagu hayay oo xoolahoogii intaasoo xoolaha la qaatay oo intaasoo ma aragtay arrina ma aragtay la weecsaday. Dhaqaalihii baa la baabi'iyey, nolol baa loo diiday, waa la xidhay ummaddii. Galbeedka nolol ma jirto, waa la xidhay, waa prison ferme way. Nolol baa ummaddii loo diiday. 3 sannadood bay ku soo jireen. Maantana inuu nin Canfara uu digteeyuu yidhaaho meeshaa lagama vote garaynayno, ma qaadanayno. Ummaddayaduna ma qaadanaysa, dadkayguna ma qaadanayaan. Wixii la kala macaashana waa la leeyahay, baaqi ha naga siinina. Sarifka haysta inagu, sarifka hanii hadho inagu, ciddii ka macaashta ha la arko. Kuwaan nahay reer Jabuuti baa nahay oone de Jabuutiya ha ka macaashaan, maya kuwa kale hurdo ha ka macaashaan. Midh xaggaa marayso inuu jirin ilaa nin walba uu raison-ga uu maaragtay uu maskaxdiisa uu la yimaado, yidhaaho: "Walleh, dadkani waxbaad ka galabsateen, waxbaad ka gaadhsiisatay. Dadkani waa dad maanta waxay joogaan amba nolol amba dhimasho la gaadhsiiye." Weeye reer City. Soomaalida xaggaa joogta maanta waxaa la gaadhsiiyey nolol mise dhimasho, wax uga hadhay ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Nabadgelyay ku dayeen, si walba walaaltinimay ku dayeen. Dowladda deegaanku waxay tiri xataa war liyugaygii meesha joogay bay ku tiri: "Bal qacmaha laabta, nabad baan doonaynaa, bal qacmaha laabta, ha la dagaalamina, waxba ha u geysanina." Xataa dadkii inay difaacaan bay ay diideen shacabkoogii. Maxaa imid? In la idhaaho dhulkii kama vote garayn kartid. Ma ahayn saddexdii magaalooday xataa la isku haystay ay xaqa ay Soomaalidu weliba u lahayd, ay weligoodba ay danaaganaayeen. Oday baan daawanayey, aabbahay baa ku dhashay buu yidhi, awoogay baa ku dhashay, awoogay awoogii baa ku dhashay, oday weyn. Dadka sidaas ee meesha weligoodba ku dhashay ayaa la doonayaa, ma aragtay, in la siiyo xukuumadda. Waa dad noloshii lagu imidoo sidaa loo noloshoodii loo inkaro, loo xidhay. Etoobiya waxaan leenahay ka xukuumad ahaan, xukuumadda dowlad deegaanka hadday noqoto, sabarkii uu ka dhammaaday. Mustafe was very gentle buu ahaa, a gentleman buu ahaa up to now, ilaa imika si fiican buu niila hadlayay madaxweynuhu. De iminka ma waxaad u timaadeen karaamadiisii inaad ku cagaysiin oo dhulkiisii tiraa inaad bowdiin? በዚህ በኩልም ጭብጨባ ሙስጠፌ ሙስጠፌ እያላችሁ፣ በሌላ በኩል የሙስጠፌ መሬት እየወሰዳችሁ የማይሆን ነገር ነው። Waa waxaan dhici karayn. Sacabka dhinac inaad Mustafe uga qaraacdiin oo tiraahiin "Mustafow Noolow Mustafa waa mustaqbalka Etoobiya aad tiraahiin. Dhinaca kalena Mustafe dhulkuu Mustafe lahaa inaad qaadatiin ood xalaalashatiin, de waxa waa waxaan isqaban karayn. Waa munaafiqnimadii Amxaarka weyn iyo Etoobiyaaniinta, waa laba wajiilihii wey. Xagganna waan kaa ammaanay, xagganna maaragtay dhulkaagaan kaa cuni. Maya, taas ma oggolaanayno. Mustafana waxaan u malaynayaa iminka inuu soo fahmayo madaxweynaha iyagu marka karaamadii looga qaaday sidaa warqaduu qoray, xataa commission election yar oo commission ayaa kusoo maaragtay dowlad deegaan ku dhan maaragtay ku soo tuuray. Waxaasoo kale ma oggolaanayno. Madaxweynayaasheenna karaamaysan ina karaamadooda sidaa lagu ciyaaro ma oggolaanayno. Xukuumaddayada dalka ka jirto in sidaa lagu cageeyo waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Etoobiya, Etoobiyaannimada waa loo simnaani oo mid baa loo noqoni, mise Etoobiya waa lagu kala tegi de, nin iyo ceelkiisu ka cabbi. Fantashiruu fil ardi bay noqoni. War nin lagu kari waaye soo joogso, soo fadhiiso, dee jiif buu jiifitaan buu ka helay, waa lagu kala daadani. Waa xaqiiqda weeye. Soomaali way sabartay. Waxaan sidan ugu hadlayo, Soomaali way sabartay, sabarkeegii uu dhammaaday. Waa timekii aan iminkaan odhanaynay is over. Waa timekii waxaan joognaa madaxdeenna, mucaaradkeenna iyo shacbigeennuba gacanta isqabsanayeen. Waa waktigii waxaan joognaa dhulkeenna inaan wada difaacano ay tahay. Waa shan magaalo dhulkii Soomaalida uu hal Canfarka uu ka deganayn ayuu nin Canfara oo uu yidhi intay warqad qoreen meeshaa lagama maxay, meeshaa lagama vote garaynayo. Ay dowlad isku sheegay dastuuriya oo Etoobiya ay tiri Canfar baa la qabnaa oo meeshaa lagama vote garaynayo. Walaalayaal, bal inigaani weydiiye, arrintaa ma sax baa? De waxaasi maan qaadannaa? Ma calaa dutuub baan u qaadannaa? Waan sabarno, waxaan odhannay hayaan lala dagaalami, qabcahaan laabannay. Maya, waan sabarno, kamaan hadi maaragtay, waxaan odhannay baldhaafa. Maya, waan sabarno, dowlad deegaanku sabar badan bay muujisay. Dee haddee dee madaxaa la yskaga kaadinaya nijaasadu. Haddeed waxay rabaan inay madaxa naga kaadiyaan, nijaasta iska meydhin. War maya, taas nigama oggolaanayno. Dowlad deegaankana waan ku garab joognaa mowqifkaa ay qaateen ee kartinimada leh ee walaaltinimada leh, waan ku garab joognaa. Iyaguna inay nagaga bixin. Messagekaygu wuxuu yahay, beritoole markaa dhegta wax niligu soo yar qabto, yaa inigoo qoslay ha nagu soo noqonina. Wallahi innagaa nila dagaalamayna. Ragnimadaa maanta muujiseen aad ku difaacanaysiin dhulkiinna iyo qarankiinna aad ku difaacanaysiin, taas ayaa niliiga baahan yahay inaad sidaa aad u difaacdiin dhulkiinna iyo qarankiinna. Waxaan nii cuntamin ha qaadanina, karaamo niimaa innagu, annagana ha noo keenina waxaan nii cuntamin. Shacbigii haddoo nahay DDS ha noo keenina waxaan noo cuntamin, ha noo soo qaadina. Sidaad u halganteen maanta aad uga dhiidhiseen, uga dhiidhiya. Shacabka ha celinina maniifka markay u soo baxaan, garab ku siiya. Dowlad iyo shacabku hal qacan ha wada noqdaan. Dhulkani waa uu naga wada dhexeeya. Reer City, Arrintaasaad maanta dariiqii toosnaa ee saxa ayaad ku jirtiin. Cabsi iyayna gelin, cabsi iyayna jirin, way dhammaateen cabsi. Cabsi kaloo hadhay ma jirto. Noloshii baa la iskugu yimid oo waad sabirteen. Imaa waa jidkaas oo cashir loo dhigoo la tuso oo buuraha la galo, imaa waa cadaalad waxay ahayd wixii Etoobiyaaniinta kale loo oggolaa in nalii oggolaado. Ugu dambayn, arrin kale ayaan doonayaa, farriin kale inaan gudbiyo, oon u gudbiyo dowlad deegaanka inta kale ku nool een wada wadaagno luqad, oona horta wadaagno diin karaamo leh oo sharaf leh, oon wadaagno jinsi aan wada wadaagno, isir aan wadaagno, hadal aan wadaagno, aan dareen qudhaata nahay. Iyagana waxaan u dirayaa oo leeyahay, war Soomaalinimadii maa reer Siti bay ku hadhay? Walaalayaalow, ilmaadeerayaal, ma reer Siti bay ku hadadhay inay soomaalinimadii ay u halgamaan? Tani maanta la joogo ma ahin mid Siti khusayso, waa mid dhul ballaadhan oo intee leeg, dhul ballaadhan oo Soomaaliya ku dhan hadday xatay ay ku beerato, ay wax banka Hooyaale uga soo wada bixinayo, Soomaaliya ku dhan raashin u wada noqon karo ayaa ku yaalla. Dhul ballaadhan oo weyn ilaa xaggaas iyo Adisaaba ayaa ku yaalla, Hawaash laga gaadhayo, oo cadadkiisu aanan yarayn. Dhulkii baa la doonayaa in la qaato. Aawi soomaalinimadii? Dhulkan miyay Soomaali lahayn? Dhulkan ma ahayn dhul uu leeyahay Samatar Cilmi, ma ahayn dhul uu leeyahay, ma aragtay, Caddaawiya Buux ay leeyihiin, laakiin dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo inaga wada dhexeeyo, ka wada dhexeeyana Soomaaliya ku dhan, laguna difaacayo maanta, laguna dagaalamayo magaca Soomaaliyeed. Reer baadiyaha maalin walba difaaca ku jiro waxay u difaacayaan karaamadooda, waxay u difaacayaan soomaalinimay ku difaacayaan, reernimo kuma difaacayaan iyo qabiilnimo, laakiin karaamadii soomaalinimeed bay ku difaacayaan. Innigana waxaan ay niga rabaan walaaltinimadii iyo soomaalinimadii inaad muujisaan. Waxay ahayd inaad maanta meeshay wada joogaan inaad timaadiin oo tiraahiin, maya, dhulkani ma dhacayso, lamana bixin karo, waana laga vote garaynaya inaad tiraahiin bay ahayd. Laakiin aqalla shay bay maanta ni weydiisanayaan. Waxay ni weydiisanayaan maanta aqalla shay oo ah meelahaad joogtiin, magaalo hadday noqoto, degmo hadday noqoto, tuulo hadday noqoto, inaad soo wada baxdaan. Aaway Faafan bay leedahay Siti. Siti waxay leedahay aaway Jareer. Siti waxay leedahay aaway Qoraxay. Siti waxay leedahay aaway Shabeelle. Siti waxay leedahay aaway Doollo. Siti waxay leedahay aaway Afdheer. Maya, Siti waxay leedahay aaway Liibaan. Maya, Siti waxay leedahay aaway Daawo.
Maya, Siti waxay leedahay aw Nogob. Maya, Siti waxay leedahay aw Erar. Wayni wada sugaysaa inaad soo baxdaan, codkiinna aad ku taageertaan. Waxa ugu yar, man ra'aa minkum almunkara, qofkii inaga mida ee arka dulmi, ee arka wax xun, ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi calayhi wasalam, ha ku difaaco qacan hadduu karayo, ha ku difaaco odhaah hadduu karayo, iyo hadal, iyo in loo soo baxo. Siti maanta taasay niga rabta inaad dibadaha soo joogsatiin, aad tustiin mirjaaboorkan isku sheegee corruptedka ah ee lacagaha qaatay, dowladda Canfarta ka qaatay, kililka Canfarta ka qaatay, ee Canfarta reer Jabuuti ka qaatay. Waan ogsoonnahay cidday lacagta ka qaateen. Kuwa reer Jabuuti ee Canfareed inay lacagta ka qaateen waan ogsoonnahay, ay lacagta u direen. Waxaan ogsoonnahay inay dowladda Canfartu intaasoo lacag ay ku kharash garaysay, ku bixisay nimankaasi commissionka. Commissionna ma odhanaya, commissionku waa qof cadaali oo cadaaladda ka shaqaynayo, laakiin waxaan ogsoonnahay inay lacago ay qaateen. Waxaan niliga baahan yahay intaasaan soo sheegoo ku dhan. Siti wayni sugaysaan, Siti berri bayni sugaysaa, oo sahan dambayni sugaysaa, oo saakuuntayni sugaysaa inaad soo bannaan baxdaan maalin walba, aad u hiilisaan dhulkaa Soomaaliyeed. Waxaan leenahay reer Siti waa inaga arkay maanta Soomaalinimo ayay u soo baxeen, ay rabaan inay dhulka ku difaacdaan. Canfari ka gudaha joogo qadyaddani way ka wada midoobeen, oo triangle Cafar wax la yidhaaho ayay ku dagaalamayaan inay shacabkeenna iyo ummaddeenna Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Canfarnimay ku dagaalamayaan, midnimay ku dagaalamayaan. Ka Jabuuti joogo shaadhka shamiishka sare iska bixi markaa ka tiraay, triangle Cafar buu ku sitaa, laabta iyo shafka uu ku sitaa, oo nede Jabuutien kuma sito. Marka walaalahayow, ummadda intaa leeg weyin ee u kacday ee Canfar ku dagaalamaysa weyin. Annagana waxa naga go'aa ee ugu yar Soomaalinimo. Siti wayni sugaysaa. Meeshaashkaas ayaan iyagana u gudbinayaa magacdii iyo degmooyinkii aan soo wada sheegay ee dowlad deegaanka ka tirsan. Waxaan kaloon leeyahay siyaasiyiinta, mowqifkaasaad maanta haysiin iyo tallaabadaasaad haysiin waa tii saxa weey, oo dariiqii toosnaabaad maanta allayle aad ku taagan tihiin. Warqaddaa markaad akhrisannay iyo go'aanku siduu niigu go'an yahay in dhul Soomaaliyeed aan la qaadan, shacbigii wayni tuseen. Waxay yidhaaheen meel kastiba intii bannaanbaxoo ku dhan waan la wada socday. Meel walba waxay yidhaaheen dowladdayada waan daba joognaayo, kama hadhayno, waan la dhimanaynaa. Tallaabaday dowladdayadu qaadatay waan ku raacsannahay.
Halkaasay wax mariyeen. Innaguna waa inaad tiraahiin, allayle meeshaad mariseen baan annaguna dhigaynaa, meel nigagama hadhayno, waa nila dagaal tegaynaa, waa nila dhimanaynaa, dhulkanna dhul la qaadanaya maahin, annagaana doorasho u tegaynaa ay ka soo baxaynaa. Waa inaad tiraahiin waa dhulkaa doorashada aad kaga soo baxayseen maanta waxa loo soo maaragtay loo soo qoystay. Dee haddood ka ogolaatiin dee waa doqonnimo, soo ma ahin? Siyaasiyiinna waa ni la yidhaaha magaciinna, uma maleeyo inaad doqoniin tihiin. Aqligiinnu intaa inuu ka badan yahay ayaan filayaa. Marka waxaan leenahay, war dariiqaa saxaad haysatiin, aad haysiin maanta, shacabna waad haysatiin, wayni daba joogaane, cidba ha ka cabsoonina, cid nii soo hajoogto oo tiraaha ma aragtay yaa maya. Goor baan ka baqi jirnay ma aragtay commission, goor baan ka baqi jirnay Etoobiyaanna noo cagajugleeyo. Markaa shacab baad maanta haysatiin ni garab joogo. Maya le mawqifkaasay qaateen waan ku raacsannahay. Waxaan leenahay annaguna haddii aan nahay qurba joogtii waan nigu taageersannahay siyaasaddaasaad qaateen iyo tallaabada karaamada leh aad qaateen. Shacabkuna wuu nigu raacsan yahay. Ha cabsooninase, ha cabsoonnina. Etoobiya way tegtay, meel la kala cabsoodo maahi. Nin walba xaqiisa ayuu sheeganayaa. Waa 3 milyan, wax 2 milyan weeye. 3-daa milyan waa iga qabsatay, waa 2 milyan weeye. Canfar waxaan jabayso ee mowqifkayga doonaysa inay wax mariso. 10 baa tihiin milyan, 10-kaasaa tihiin, siday niigu hanjabi kartaa 2 milyan? Waad ka siyaasad badan tihiin. Wixii xaq u lahaydeen ma haysiin maanta. Etoobiya waxaa la yidhi ha la kala qaybsado oo si cadaalada ha loo kala qaybsado kuraasida. Arrintaa iila dhegaysta. Waxaa la yidhi si cadaalad ha loo kala qaybsado, ma aragtay, kuraasida baarlamanka sare ee Etoobiya. Soomaalidu xaq waxay u leeyihiin 32 kursi, 23 kursi oo qudhaata ayay hadda ku fadhiyaan. 9 kursi ayaa ka maqan. Maalintaa taa ka aamusteen ay dowladdu deegaanku ay ka aamusteen dowlad deegaanku, maantana 23-kii baa lagu soo celiyey, dhulkaagiina la doonaya inaad la qaato. Maalintii haddii mirjaaboorkan dharbaaxa aad ku dhufilan lahaydeen dowlad deegaanka ayaan sheegayaaye, maanta lamay timaadeen waxaanay ku hadlayso, dib bay u guran lahayd. Laakiin xaqaagii iyo xuquuqdaadii markaad ka daba tegi weyday, 12-kaa 32-kaagii kursi aad ka hadli weyday, uu Tigreegu uu leeyahay maaragtay dhow 27 oo maaragtay uu kaa badan yahay baarlamaanka. Dee walaalayaal, maalintaasi waxaa la yidhi doqonka usha hee ku garab jiid, hadduu fahmi waayona gosha u geli. Waanu lagu garab jiiday, kuraasidayadii aan xaqa u lahayn ayaa la qaatay oo ku maqan ay weli haystaan. Maantana dhulkayagii ayaa la rabaa in la qaato oo la yidhaaho kama codayn kartaan. War maan ka yeelnaa siyaasiyow?
Inel waa ka siyaasi lagu leeyahay, waa adiga maskax badan, waa adiga maalin walba koodh ee karaafaadka sito. Sidee lagaaga dhaadhiciyey inay 32-kaa kursi aad qaadan? Sidee lagaaga dhaadhicinayaa maantana inaad dhulkaagii lagu yidhaaho kama codaynaysid oo kama voodgaraynaysid? Siyaasiyow, aaway siyaasaddii? Aaway aqligii? Aw jaamici baan ahay? Aaway maya wixii laygu keenay? Marka kubaddu waa xaggiinna. Shacbigu way soo baxeen, garabna waynila joogaan oo garab bay nigu siinayaan. Laakiin maanta warqaddaa sida ugu dhaqso badan inaad uga fal celisaan oo jawaabtii ay soo dhigeen jawaab ka sii adag inaad u dirtaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa election boardka inaad tiraahiin, war dhulkan aad uma lihid. Anigaa nii sheegay waxaad ku qoraysiin. Buug iyo qalin soo qaat haddii aad kala cabsoonaysiin. War dhulkan waa dhul Itoobiya, waa laga wada simnaanaya mise waa lagu kala tegaya? Annaga cid nooma digtaynayso. Meelaan ka dalanana lama odhan karo kama talinaysiin, kamana codaynaysiin. Waanan ka codaynaynaa, xildhibaanana waan ka soo magacaabaynaa ee waanan geynaynaa, askartayadana waan geynaynaa. Waana codna waa laga maaragtay, xaggaas waa laga codayni. Haddii kale waa lagu kala tegi. Haddeed inay noqonba waxani wax haddeed ma aragtay siyaasad ah. Hadalku waa inuu caddaada. Waa nigu karab joognaa, laakiin maanta hadalku waa inuu saxsanaadaa, uu caddaada. In badan baad soo sabirteen, in badan baad dadkii qacmaha soo laabteen, in badan baa dadkii tirayn ha dagaalamina, in badan baa afka soo qabateen, in badan baa tirayn waxbaan hoos u wadnaa, waxbaan xallinaynaa, xal baan wax ku wadnaa, siyaasad baan wax ku wadnaa. Waa ka maalinba maalinta kale waa lagu soo duurkaya, maalinba maalinta dambe waxbaa lagu sii tijaabinaya. Marka waa inaad haddee dambe aad adna ma aragta waxaa igu noqdaa, war haye, anna sidan aan u socdaa de. East baad u socotiin, west baan anna u socdaa. Waxaad ka macaashtaanna haysta. Markaa runtii waxaan u soo galay inaan bogaadida iyo hambalyadaas diiran aan u diro dhammaan reer City siday iskugu soo baxeen, rag iyo dumarba le, ay uga dhiidhiyeen dhulkoogii inuu iib ahayn, inuu for sale ahayn, maya inay ka codaynayaan. Haddii la diido wanaagga iyo nabaddana, ma aragtay, wixii ka dambeeyo iyo ciddii ka dambayso inay Weysaro Burtukaan iyo inta xulufadeeda ay tahay, inay Abiy iyo xulufadiisa ay tahay, wixii Itoobiya wax ka dambeeyo, wixii wax dhaco, dhibaatada soo socoto cidda qoorta ku qaadanayso ee qardaaska u noqonayso waa intaas wey. Si fiican baad u soo baxdeen. Baxitaankaana baxitaan maanta ku eg iyuu noqonin oo la noqdo. Bixitaankan waa inuu noqdaa joogto ilaa xaqiinna iyo xuquuqdiinna aad helaysiin. Walaal Aadanow, cidba ma soo qabanayo, please iga daa, isoo qabo. Ugumaan talogelin inaa cid soo qabto, insha Allah. Waad mahadsan tahay, raalli noqo. Marka waxaan odhan lahaa ilaa aad xaqiinna aad helaysiin iyo xuquuqdiinna inay joogsanin. Waddooyinkaana si fiican afarta quful ha lagu xidho. Walaa Jabuuti in hadday noqoto wax soo gala iyo out hadday noqotoba, ma aragtay, waxa weeye waa in la xidhaa, shutdown waa in lagu sameeya. Marka walaalayaal, xaggaa hawsha ka sii wada, waana nii hambalyaynaynaa, waana ni garab joognaa haddii aan nahay dadkii qurba joogta.
Inta kalena waxaan leeyahay gobollada kale, nimee nimee aawe, xaggeed joogtiin? Waan ni sugaynaa walaalayaal, beritoole inaad soo baxdaan oo saan dambe soo baxdaan oo saakuunta soo baxdaan ilaa xaq iyo xuquuqda ay Soomaaliya ay leedahay dowladda Etoobiya iyo karaamadeedii intay helayso. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ugu dambayn siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaan leeyahay wakhtigan wakhtigii ma aragtay dowlad la dhaleecaynayay mise dowlad laga soo horjeedsanayay maaha. Dowladda deegaanku waxay u baahan tahay garabka iyaga wada baahan tahay, sida ONLF-tu ay ku dhawaaqday Caddaani. Waan ku hambalyaynayaa iyagana, hambalyada runtii aad baan ugu hambalyaynayaa ONLF-ta oo garab siisay oo tiri ma aragtay annagu shacabka iyo dowladda waan garab joognaa dhul Soomaali hadday noqoto. Waxaan leenahay waa xagga Caasho Rooble, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay OLF iyo dowladda. Inta kale mucaaradkana waxaan rabnaa waktigii lays criticizeka laisku samaynay ma ahayn, buugga ahan yar laabno. Waa waktigii waxaan joognaa midnimada aan muujinaynay iyo dhulka in la wada difaaco. Taana waa message dul ahaan aan u wada dirayo mucaaradka. Aakhirataan waxaan rabaa inaan message kala diro, aan u diro xundhurtaydii iyo meeshaan ku dhashay, magaaladii Dirdhabe, ood isleedahayba subxaana Allah, subxaana Allah, reer Dirdhabe maxaa ku dhacay, maxaa helay? Maxaa wada seexiyey? Maxaa wax ka hadlo oday hadday noqoto, ina yar hadduu noqdo, maxaa u diiday? Maxaa bannaanbax u diiday? Aad iyo aad baan ma aragtay reer Dirdhaba uni leeyahay, warde karaamad baa lahaydeen oo dad fiifiican oo wanaagsan oo dhiig leh ayaa niga wada dhashay, laakiin intan dambe garan maayo meeshaad ku maqan tihiin. Magaalooyinkiiyo ku dhan marka laga soo bannaan baxay, inaad iniguna aad u hiilin weydaan walaalihiin, waa waxaan aad iyo aad ula yaabay, waa waxaan aad uga xumaaday. Personally aniga way taabsatay. Waxay ii taabsatay waa meeshaan ku dhashay, aanan ku soo barbaaray. Waxaan doonayay markaa front lineka inay kaga jirto ayaan doonayay, front lineka inay kaga jirto hawshan ayaan rabay, laakiin maa majlisadii baa weli fadhidiin? Maya, warba uma haysin waxa ka dhacayo. Dad afxamashiga xabashina loo nooloo afxamashiga akhristo oo waaye araga nili malaynayey oo idaacadaha dhegaysato, miyaad idaacadaha dhegaysanin? Miyaad waxa gobolka ka socda aadan ogeyn? Maxaad la aamusan tihiin? Dee hadday sidaa noqoto, anna kaarkii citizenka magaalada Dirdhabe waa nii soo dirayaa ee haystaan leeyahay reer Dirdhabe. Reer Dirdhabow, dee hadday sidaa noqoto, dee reer Shinilaan haddee sheeganaya Shinilaan idhaantahay soo baxday, laakiin waa inaad aada istustaan inaad ma aragtay aad tihiin reer Dirdhabahii la yaqaana ee dhiigga lahaa, ay ka dhasheen raggii waaweynaa, Maxamuud Jarmal iyo ee xiniyaha lahaa, maya, raggii ina Gariiliyo ay ka dhasheen, Ismaaciil Gariiliyo, ee adduunka gaadhay ee laga bartay inaad noqotaan iyo inaad noqotaan dee nimanka maanta mijilisada iska fadhiya kolba hadh ku hoos barjaynayo, aanan damiirka lahayn ee damiirku ka tegey. Marka aad iyo aad ayaan idin wada salaamaya walaalaha xagga ku jiro.
Ugu dambaynna waxaan naga codsanayaa inaad sii share garaysaan inaguna inta ku jirto. Dad badan oo halgamayaala ay habluhu ugu horreeyaan oon aad u wada salaamaya ayaa ku jira oo qaaliya, halganka xaggaa ka wada, rag gal halganka xaggaa ka wadaan. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa midnimo, midnimaan ugu baaqayaa. Hawshan yaree ma aragtay ana uu shaydaanka ka yimid, uu shaydaanku leeyahay joojiya. War meel quraata ha loo wada joogsto. Dadkan way noo baahan yihiin, bannaanbaxayna loo qabtay u baahan yihiin, UN-tayna wax looga qoraa u baahan yihiin, xuquuqul insaanka ta in lala socsiiyo inay xidhnaayeen 7 sannadood oo bilaa horumar ay yihiin, oo gaajo lagu dilay, oo haraad lagu dilay. Dad wax qoraan naga buuxa, waan wada nahay. Dee waa inaan wada gaadhsiino. Nin walba hadduu sameecaddaa furto, uu dhegaysto, xaafaddiisa markuu tegana ma aragtay ya uu spaghettigii iyo ma aragtay biizihii uu dalbadayo, Coke iyo Sprite-ka uu isla dhaco. War waxa nolol maahay, walaalayaal. Qurba joogta hawl baad u taallaa. Siday qurba joogta Canfartu ay u midaysan yihiin ee u dagaalamayaan, ay meel quraata uga soo horjeedaan, ay uga soo wada horjeedaan ayaa loo baahan yahay. Meel quraata inaan qadiyadaheenna aan uga soo horjeedsanno. Qadiyad weeye arrintani, qadiyad baa loo dagaalamayaa. Waxa yaree hoose war han ka tegno. War inteenna waaweyn, inta naga sii waaweyn hana hoggaamiso oo hoggaan saxoo ragnimo hana tusto. Odayaashan ma aragtay qurba joogta ma aragtay aanan ma aragtay taladii ay ka guurtay, war talada ku soo noqdaan leenahay. Billah calaykum, talada ku soo noqda oo aqliga ma aragtay aqliga isticmaala. Marka aad iyo aad baan nii salaamayaa, walaalayaal. Xasan waan ka xumahay saaxiib, inaadeer inaan cid soo qabto ugumaan talagelin, waanan horeyna waan kugu sheegay cidna ma soo qabanayo. Marka aad iyo aad baad ugu iiga raalli noqonaysaa. Dhammaan inta kalena waan salaamay. Insha Allah siina gudbiya, siina share gareeya. Khayr iyo caafimaad ayaan nii rajaynayaa. Bishii Shacbaan baa lagu jiraa, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waa bisha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu badnaa inuu soomo bacda maaragtay Ramadaan. Ramadaanku wuxuu ugu soomi jiray, dee Ramadaan wada soomi jiray, laakiin Shacbaan aad buu soomi jiray. Bisha Shacbaan aan joog ku jirno. Marka insha Allah soonka ha laga faa'iidaysto, ha la soomo insha Allah, ducada ha la badiyo. Sidaas leegna waxaan leeyahay, haddii aan ismaqli weyno intaa iyo kolleyba waan soo noqon doonaa si baraarujitaankan aan u wado insha Allah. Waxaan leeyahay ina caafimaad iyo khayr badan ayaan igaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.